Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa u kuurgalay xaaladda ammaanka ee degmadaasi kadib kormeer xalay ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee magaalada Cadaado. Waryaheena Daahir Faarax ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa xalay waxa ay kormeer ugu kuurgalayeen xaaladda ammaanka ee magaalada ku sameeyeen gudaha degmada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa waxa ay inta badan kormeerkooda ku sameeyeen xarumaha bulshada habeenkii ay ku caweeyaan iyo goobaha ganacsiga, iyagoo warbixino ku aadan ganacsiga iyo ammaanka magaalada ka dhageysteen bulshadii ay la kulmeen. Kormeerkooda kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Caaway waxaad u jeediin inaan kormeer aan tamashle aan magaalada ku soo marnay oo aan ugu kurgelayna xaaladda amniga, oo aan dadka la soo qaybsanayna farxadda iyo dadku say u ganacsanayaan iyo siday u shaqaysanayaan, si ay u ogaadaan madaxdu waxay ugu kurgalaan dadka ay u arkaan meesha ay noloshu maraydo, meesha ganacsigu marayo, amnigu meeshu marayo. Sidaas daraaddeed dadweynaha caawa dhan waan la soo joognay. Marka kormeerkeennin hadda waa soo gebagabaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in kormeerkooda uu ku aadanaa u kuurgalka xaaladda amni ee magaalada Cadaado, isagoona sheegay in amniga magaaladu uu yahay mid la isku halleyn karo, bulshadana ugu baaqay inay sii xoojiyaan.
Runtii saa u jeedaanba caawa waxaan soo booqannay dukaamo badan iyo meelo badan oo ganacsi oo ku yaalla magaalada Cadaado, kuwaas oo ugu Runtii saa u jeedaanba caawa waxaan soo booqannay dukaamo badan iyo meelo badan oo ganacsi oo ku yaalla magaalada Cadaado, kuwaas oo ugu talagalnay maaragtay dadkii inaan maaragtay la qaybsanno noloshoodii, aan aragno habka loo nool yahay magaalada, maadaama maaragtay aan dad madaxa nahay oo saa la socotaanba aan ku jirno inta badan waa maaragtay meelo gooni ah. Runtii waxaan kormeeraynay ama doonaynay inaan ogaano ganacsiga magaalada si uu dhaqdhaqaaqayo. Waxaan rabnay inaan ogaano amniga magaalada ka jiro. Waxaan rabnay inaan ogaano dhammaan nolosha dadka bulshada waxay dareemaysa inaan la filgarayno. Tan waa hadda midda noogu horreysay maaha, insha Allah midda noogu dambaysana ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhahdo. Dadkeenna waxaan ugu hambalyaynaynaa in maaragtay nabadda ka jirta magaalada ay sii xoojiyaan, annagana waan ku dadaali doonaa inaan sii xoojino.
Ammaanka magaalada Cadaado ayaa ah mid aad u wanaagsan, isla markaana madaxda iyo shacabkuba si isku mid ah ay u damaashaadi karaan habeen iyo maalin. Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Kalsan TV, Cadaado.